Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala rabu lciza jala jalaaluhu: wanunzilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmat lilmu'miniin. Sadaqa allahu alcadiim. Madaxda qiimaha badan ee goobta fadhida, labada gole ee xukuumadda, wasaaradda iyo baarlamaanka, madaxda ka socota gobolka Banaadir, ururada bulshada, culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo martida nagu qiimaha badan ee ahlul qur'aanka ah ee u timid inay ka qayb qaataan khatinkii qur'aankii loo niyeystay, iyo qof kastoo halka fadhiya maqaamkiisaan ku salaamaynaa. Ugu horrayntii waxaan isxusuusinaynaa cabsida Ilaahay oo halkan aan galabta u nimid, oo tadaruceedii, ibtihaalkeedii iyo allabarigeedii aan halkan u nimid. Waxaan xusuusannahay oo rabnaa dihnigayna inay aad u xusuusto. Qur'aanku waa hanuun, qur'aanku waa naxariis, qur'aanku waa shifo iyo caafimaad. Qur'aanku wuxuu Ilaahay noogu tilmaamay inta culammada ay ka hadlaysay oo aad maqlayseen oo dhan uu Ilaahay qur'aanku uu noogu tilmaamay. Nabigaynuna uuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii qabsadaahay faqad istamsaka bilcurwati alwusqa, qofkii qur'aanka qabsada xarag aan go'in uu qabsaday. Aad iyo aad waxaan culammada Soomaaliyeed uga mahad celinaynaa inay u naxeen, u tureen, la xawsadeen dhibaatada ummadda Soomaaliyeed muddada soo haysay oo runtii sanad guuraysatay oo 30 iyo dhowr sano ay ku soo habsatay, maalinba meel ay soo maraysay. Maanta waxaan rajaynaynaa sida ay culammadu u duceeyeen in Ilaahay u aqbalo. Waxaan si mug leh mar kale rabaa inaan ugu mahad celinno dowladda Soomaaliyeed oo si mug leh u karaamaysay qur'aankii iyo ducadii ummadda Soomaaliyeed. Waxayna tusaysaa mas-uuliyaddayna tusaysaa. Waxaan rabaa inaan kelimaadkayga ku soo koobo saddex qaybood. Marka ugu horrayso waxaan rabaa inaan annaga manhajka aan u joogno midowga culammada Soomaaliyeed, anoo ku matalayo dhammaan culammada Soomaaliyeed mu'asasaadkooda kala duwan, manhajka aan u joognaa wuxuu yahay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xaraggaa Ilaahay wadajir inaan u qabsanno, inaan la kala tegin, inaan dib laysu fiirinin. Almuslim akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yakhdul. Inaan ku sifowno aayaadka qur'aaniga iyo axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee tilmaamaysa, muujinaysa midnimada oo aan u taaganahay ramsigaas aan halkan fariinteeda koowaad ka gudbinayaa, anoo aayadda qur'aanka iyo cinwaan uga dhiganaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayre u wariyo, nabiguuna leeyahay: ina Allaha yardaa lakum halaath wayakrih lakum halaath. Ilaahay saddexuu idinkaga raadli noqduu Rabbi idinla ogol yahay: inaad Ilaahay keligii cibaadada isaga iska leh oo waaxid inaad cibaadada Ilaahay u khallistaan, walaa tushrikuu bihi shay-an, waxba aydan Ilaahay la wadaajinin. Oo waxa mar walba qofka mu'minka uu taagan yahay oo rasuulkeenna loo yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha almuddathiru qum fa andir. Waxa loo digaayo risaalada u wada waxay tahay Ilaahay keligii in la caabudo oo aan loo shariig yeelin. Marka labaad wuxuu nabigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga raalli yahay wa an tactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, xaragga Ilaahay wadajir inaan u qabsanno oo aan la kala tegin. Marka dambe ugu sii dambaysana wuxuu nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam wa an tanaasaxuu calaa man wallaahu allahu amrakum, inaad u naseexaysaan, u dhimrisaan, garab buuxisaan qofkii Ilaahay amarkiina uu u tawaliyey oo lala shaqeeyo. Sidaa daraaddeed waxaan isu dardaarmaynaa annaga manhajkaas rabbaaniga ah, diiniga ah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu nooga tegey. Intaasaan rabaa inaan kelimadeyda aniga iyo ihtimaamka ay noo leedahay. Waxaan marka xigana dardaarmaynaa in qur'aanka la qabsado, in qur'aanka la qabsado, allabariga la qabsado, dalka iyo dadka loo duceeyo. Waxaan ognahay nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adducaau silaaxu lmu'min, ducadu waa mu'minka hubkiisa runta ah. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa kuna faraxsanahay sida mugga leh ee xukuumadda Dan Qaran ay u soo muujisay iyo baarlamaankaba ay u soo muujiyeen ikraamka qur'aanka iyo gogoshiisa iyo ducadiisa. Jazaakum Allahu khayran aan leenahay. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego Guddoonka gobolka Banaadir waxay soo gaarsiiyeen jalsada dhexdeeda culammada Itixaadu Majaalis Alculamaa iyo martida u timid oo aan ikraam u leenahay safarka ay ku soo galeen, laakiin guryahooda yimid, walaalkan Sheekh Xasan uu hogaaminayo Majaalis Alqur'aan, inay habeen dambe ay gobolka Banaadir ay marti u yihiin insha Allah oo gobashooda uu fidiyey. Waxay taasina tusaysaa mubaadarada ka soo qaybgalka iyo iqbaalka iyo wada danaynta. Dhammaanteenna waxaan dadkayna faraynaa meel kastoo la jooga in Ilaahay loo laabto, dagaalada ahliga ah oo xarbiga ah oo aan bannaanayn in la joojiyo,